Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hortegay weerar kooxda Al-Shabaab ee saaka ee kusoo qaaday degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa dagaal culus kala kulmay xubnaha kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah ee la waramay telefishinka Bidhaan TV. Weerarka ayaa ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xigay iska horimaad foolka fool ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa hubka culus iyo madaafiicda garbaha laga tuurayo oo labada dhinac ay adeegsanayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay ka hortageen isku day kooxaha Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan magaalada xeebta ku taala ee ku dhow koonfurta bariga gobolka Galgaduud. Inkasta oo dagaalkaasi socday in ka badan hal saac aana si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay, haddana wararka qaar ayaa tilmaamaya in xaalad kacsanaan ahi weli ay ka jirto gudaha Ceeldheer. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganayo, iyada oo mid kasta uu ku doodayo in uu gacan ku haynta goobta uu asaga hayo, isla markaana uu khasaaro culus gaarsiiyey kan kaleeto. Si kastaba, ilaa iyo hadda lama hubo tirada dhabta ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka qarxay magaalada Ceeldheer. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa barteeda waxa ay kusoo shaacisay in ay waqti xaadirkani uu dagaalkaasi loo soo afjaray, magaalada Ceeldheerna ay gacanta ay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamadeeda, kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa kusoo shaaciyey in kooxaha Al-Shabaab saakay jab xoogan loogu geystay Ceeldheer, ayna ka shalay doonaan mar kale haddii ay soo weeraraan. Sidoo kaleeto, dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay waqti xaadirkani in magaalada ay gacanta ay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qolyihii dagaalka soo qaadayna ee gacanta lagu dhigay ayagoo noolnool, qaar kaleetana ay meydkooda ay tuban yihiin banaanka Ceeldheere. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jirto wax haba yaraatee oo kooxaha Al-Shabaab ay guule ay ka gaareen dagaalkii ay soo qaadeen, ay saaki kusoo qaadeen Ceeldheere, inkasta oo hore loo sii ogaa halka ay dagaalka ay kasoo qaadayaan iyo jihada ay kasoo galayaan. Laakiin saakay waxa ay kasoo galeen jiho aanan jihadii ahayn, waxaana saddex gaari oo Leyla Calaawi ah ay kasoo bixiyeen walxaha qarxa ayaa la doonayay in ay ku bilaabaan dagaalka si ay uga guuleystaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan Ceeldheer. Laakiin ciidamada ayaa jiidda hore uga hortagay saddexdan gaari ee walxaha qarxa laga soo bixiyey ee Leyla Calaawida, halkaasi ayayna ku qarxiyeen gaarigii inta uusan soo gaarin magaalada Ceeldheer. Kadibna waxaa bilowday dagaal kafool kafool ah oo ay gacanta iskula galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda dagaalka soo qaaday ee Al-Shabaab. Maxay uga dhigan tahay Al-Shabaab inay Ceeldheer kusoo laabtaan muddo 2 sano kadib? Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, waxa ay nala wadaageen in kooxaha Al-Shabaab ay doonayeen Ceeldheer in ay xeebta isticmaalaan, ay kasoo degsadaan gaadiidka hubka iyo raashinka ay doonayaan in ay gaarsiiyaan kooxaha kaleeto ee ku sugan deegaanada kaleeto. Hase yeeshee, haddii halkaas ay qabsadaan, waxaa kaloo ay weerar ay ku qaadi lahaayeen Xarar Dheero. Sidoo kaleeto waxaa u dhow caasimada Galgaduud ee Dhuusamareeb oo iyadana qalqal xoogan saakay soo food saaray haddii Ceeldheere ay la wareegi lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Waxaa kaloo xirmi lahaa wadada dheer ee xiriiriso Muqdisho iyo waqooyiga, taasi oo Ceeldheere ay muhiim u tahay marinkaasi. Kooxaha Al-Shabaab ayaana awood culus ku yeelan lahaa haddii Ceeldheere ay saakay ay gacanta ay ku dhigi lahaayeen. Balse ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagoo garabka helayo cudud kaleeto ee Macawiisley halkaas ku diyaarsaneed ayaa jab culus waxay gaarsiiyeen kooxaha Al-Shabaab.
Hase yeeshee waxaa islamarkii bilowday dabaaldegyo dhan kasta ah oo degmada Ceeldheer dadkii ku sugnaa ay dabaaldegayaan, maadaama lagu arkayay meydadka kooxaha Al-Shabaab duleedka Ceeldheer ee magaalada gudaheeda. Hase yeeshee waxaa saakay jabkaas culus ee kala kulmay kooxaha Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkiina waxaa boogaadiyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in kooxaha Al-Shabaab saakay jab culus la gaarsiiyey. Ilaa iyo haddana gurmudyo deg dega ayaa soo gaarayo magaalada Ceeldheer oo laga soo diray magaalada Xarardheere oo sidaasi aanan ugu dheereyn, qiyaastii u jirto 150 ilaa iyo 100 kilomitir. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa muhiim ku ah inaad halkan kala socoto wararka, wareysiyada, dhacdooyinka caalamka iyo gudaha.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta iskuday sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha una gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen. Waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bejajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa clipka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu bardayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka iskuday bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan. Aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaar ba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.